Hadalka runta, hadalka daacadda, taa unbaa ummadda reer Jabuuti laysku keeni karaa. Taa unbaa madaragtay Canfar iyo Ciise walaal laga dhigi karaa. Taa unbaa madaragtay Isaaq iyo Ciise iyo Gadabursi iyo wax walba iyo walaal laga dhigi karaa. Hadalka cad uu kaa nixinayaa, uu ku taabsanayaa, laakiin waa dowladda beritole. Qurunka iyo baasirnimada uu Ismaaciil ku shaqaysanayo talisku ee been abuurka waataad ku soo jirteen 47-ka sannadood, 50-ka sannadood taad ku soo jirteen. Aniga taa igama helaysiin. Aniga waxaygu wuu cad yahay, dariiqaygu wuu cad yahay. Waktigaa Ilahay hadduu soo gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waktiga hadduu Ilaahay soo gaadhsiiyey oona caafimaadkii aan hayo oo muhirkii iyo maskaxdiiba Ilaahay ii buuxiyey, horta waa Ilaahay mahadi. Cusmaan Geesiyoo soo dhawaabtay, soo dhawow. Eska Cabdikariim Aadan Sheer aan tirisa mamo. Ha, arrintaas wuu ka qayb galay. Meesheeda waan soo dhigay, wuu ka qayb galay. Ha, cabsi baa taagan abti Cusmaan Geesiyo, xaar buu dhex fadhiyaa, laakiin maxaad ka sheegaysaa? Madaragtay, Ciise wuu dhinsan yahay abti, Ciise wuu dhinsan yahay abti. Oo de waxa weeyaan maaragtay Ciise maalintii uu dhintay maanta maaha. Waa maalintii maaragtay Janaale lagu dilay maaragtay Looyacadda, waa maalintii ragga kale la sumeeyey mid loo dilay, waa maalintii maaragtay FFCS maaragtay wuxuu ku jiro dhan maaragtay mid loo baabi'iyey, waa maalinta maaragtay Maxamed Jaamac Ceelaabe la sumeeyey, Muuse Axmed Idriis maaragtay la dilay, Aadan Roble la dilay, Cadaawe la dilay. Waxa weeyaan Ciise wuu dhinsan yahay, wuu dhinsan yahay abti. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay ragga xabsiga ku jira iyo inta dhimatay mid bay xariifiin ku yihiin maaragtay Ciise iyo Cafar. Intaad nooshahay warkaama hayaan, markaad dhimatid ce sont les meilleurs. Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay jannada ha ku geeyo, ibaabada jannada haad gashid, kani kale aad gashid jannada, jannada Ilaahay baa kuu haya. Laakiin Cafar iyo Ciise ruwaayadoodu waa taha, intaad nooshahay warkaama hayaan, shaqadoodu maaha, koob shaaha kuma siinayaan. Laakiin maalintaad dhimatid lacag baa layska soo ururinayaa si madaragtay lagugu cuno, qaadka loo cuno, loo qurunka iyo gudaafadda baan ku noolnahay waktigeena iyo intaasoo dhan. Qofkuna intuu adduunkan ku nool yahay yaad dhegaysan kartaa, garab joogsan kartaa, wax la qaban kartaa si aad madaragtay aad beritole aakhiro loogu shaqaysto. Aakhirana iyo jannadana Ilaahay baa haya, nin walba camalkiisuu la galaya. Oo waa ninka arkaya Ismaaciil Cudur Geele iyo waxaa taliska meesha jooga ee habeen iyo maalinba maaragtay xashka tagaaya, xashka tagaaya ee khamriga ku cabbaaya dhinac walba, fusuq iyo qurunka ku jira, ee haddana ku tusaya maaragtay ciiddii inuu soo baxo maaragtay uu dadka sheekha baan waan tukanayaa. Qurunka iyo gudaafadaas Ilaahay wuu arkaya, Ilaahay wuu garanaya. Marka taas nima khaarijinayso, taas nima khaarijinayso. Waana midoo chacun va payer xagga Ilaahay, nin walba dulmiga uu ku jiro uu bixin. Lakiin marka su-aashaan u sheegayo Ismaaciil Cudur Geele iyo Khadra Jaajuusa, waxaan leeyahay waar inaku waad sii socotiin oo aniga way caddahay, tii Ilaahayna waa gaar, laakiin aniga way caddahay inaad madaragtay aad qarka saarantihiin noloshaad ku jirta. Ismaaciilow, waan kula socdaa caafimaadkaaga halkaad taagan tahay, adiga iyo Khadra Jaajuusa si fiican baan ila socdaa. Adiga marka qaarkood maskaxdu markay kugu soo noqoto iyo markay maskaxdu kaa maqantay waan ogahay. Gabadhaadii yarada haybado iyadaa madaragtay wasiirada iyo wax walba iyo saxiixagaa la isticmaalaa. Burqibihii Burqiba iyo kii maaragtay Ben Cali iyo kii maaragtay Masar, halkii baad taagan tahay ood ka baaba'santahay. Marka waa midoo carruurtaada iyo reerkaaga iyo familigaaga iyo qabiilkaaga sidee loo badbaadiyaa? Anigu taabaan kugula talin laha. Waa dili, waan dilaya, soo dila kani kale, kani kale, ya fataal iyo fataaliin soo diro, kadibna khaaraji iyo kana khaaraji. Waxaasoo dhan waa laga daalay, waana laisku maqan yahay. Ha, Paul Biya ku dar, Cusmaan Geesiyo, Paul Biyana ku dar. Ha, waa qurunkaas iyo gudaafadaas. Marka problemku wuxuu ku taagan yahay, ana haddaad talayga malqaysid Ismaaciil Cudur Geelow, horta Etoobiya way ku daysay. Dikad baan siinayaa iyo tajooraan siinayaa iyo Obock baan siinayaa iyo.
He don't care. Etoobiya uma baahna. Etoobiya saxeex bay gashay, waa Muuse Biixi way galaysaa. Jabuuti, Etoobiya iyadoona dan iyo amuur ka lahayn ayay Jabuuti gacanteeda ku haysaa, wayna soo socotaa, waana kugu bishaaraynayaa. Waa mid. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, madaxiina gashada. Dhib kale iyo dhibaato kale iyo qurun iyo gudaafad kale waa kaa nii abuuray. Waxaa garab socda gabadhiisii Haybado inuu madaragtay uu ku wado inay madaxweyne noqoto. Waa plan A. Plan B-gu waa magaciisii Geele, Idriis Cumar Geele. Waxaasoo dhan waa qurunka. Marka su-aasha waxa weeyaan, Etoobiya may kula jirtaa? I don't think so. Anuu ma maleeyey. Etoobiya intay ku haysay way ku haysay 47 sannadood iyo Etoobiya ummadda reer Jabuuti ay dhabarka ka jebisay, Faransiisku uu dhabarka ka jebiyey, Somaliland dhowr iyo soddonkaa sannadood ay dhabarka ka jebiyeen. Waqtiga yaraa maaragtay Siiraya Cabdiraxmaan Tuur mahayne, inta kale Jabuuti basaa ugu xidhnaayeen. Waa mid maanta waa laga daalay. Midna waa laysku raacay, waana mid Warsama du SDS, ça fait coincer à Toulouse. Inch'Allah, Inch'Allah. Mais ils vont tous payer les conséquences. Ils vont tous payer les conséquences. Marka waa midaas waxaan nii sheegayo reer Jabuutiyo, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waana midoo Ismaaciilow, Etoobiya inay mar dambe ummadda reer Jabuuti ay kuu disho, ay kuu baabi'iso oo ibaabada ka xidho, horta way dhammaatay sheekadaas. Etoobiya maanta waxay la jirtaa isbeddelka Jabuuti ka dhacaya. Etoobiya hadday doonayso inay Etoobiya ay noolaato, ay jirto, ay United of Ethiopia noqoto, waa inay Addis Ababa Etoobiya horta ay cadaalad ka samaysaa. Waa inay horta ummadda Etoobiya ay walaal ka dhigtaa. Markay taas u keento cadaalad iyo sinaan iyo walaal Etoobiya, Jabuutina markaas cadaalad way helaysaa. Laakiin haddii Etoobiya cadaaladdarra ka jirto, uu Abiy Axmed uu fahmi waayo, aniga muxuu ii keenay Abiye? Waxba iima keenayo. Oo Ismaaciil buu meesha ku hayn, oo Canfar buu madarta gumaadi, Ciisuu gumaadi, Oromo gumaadi, Amxaaru gumaadi, Tigree buu gumaadi. Laakiin aakhiritaanka maxaa dhacaya? Bum, Etoobiya way baabi'i. Ilaahay ma baabiyo, laakiin Abiye waa inuu go-aankaa gaadhaa. Abiye waa inuu nagu raacaa, uuna garab istaagaa in taliska Ismaaciil uuna sii joogi karin. Malyuun milyar 100 dekadood oo Jabuuti baan ku siinayaa, meeshana igu hay, oo Canfar iga daa, Canfar iga qabo, reer Jabuuti iga qabo, taliskayga iyo carruurtayda iyo meesha yaan sii haynaynaa. Xaaraan bay ka tahay. Itoobiyana kama ogolaanayni, Faransiisna kama ogolaanayni, Maraykanna kama ogolaanayni. Xaaraan bay ka tahay. Jabuuti qarkay u taagan tahay inay qaraxdo oy gubato, laakiin intay tahay dhicin waa in aan madaragtay aan gacantaas qabsannaa. Midna waa niigu baaqayaa reer Jabuutiyo, weliba khasuusan reer Jabuuti baan la hadlaya. Waar dowlad baan dhisayaa, dowlad yaan dhisayaa oo leedaa exile government. Dowladda aan dhisaayo rag badan baa igu raacsan. Waa mid Canfar waan hayaa, Isaaq waan hayaa, Gadabursi waan hayaa, Ciisa iga maqan. Abjaaladay beenniima sheegay, Ciise ma haye oo ilaa imaka walon intaa aan sii deynay. Soomaali marka laga hadlayo, inuu Ciisow abtiyo Soomaali baa tahay, soo maa? Saddex baa meesha joogta. Jabuutina waxaa isku leh oo sidaad adigu igu raacday Canfar iyo Soomaali. Iska daa sheekada abti madaragtay Ciise iyo Canfar, iska daa abti. Horaan kugu sheegay, waana kugu celinayaa caawa abtiyow, haddaad Soomaali hayn ood Ciise tahay, Soomaali ka dhex bax abtiyow. Aan mid ku hadalno. Aniga mid baad igu imanaysaa haddaan Canfar yahay. Ou tu es somalien ou tu es Issa, mais tu peux pas être les deux en faisant maaragtay volte-face iyo riwaayad aad ku ciyaaraysid. Ha marna Ciisaa noqonaya, marna Soomaali baa noqonaya. Abtiyo, sheekadaa way dhamaatay. Aniga mar haddaan Canfar yahay ood arkaysid ogosha in Jabuuti inay Canfar leedahay, Laakiin Canfar ayaa la leedahay? Ma Ciise la leedahay mise Soomaali ba la leedahay? Xasan Sheer wuu ogyahay, Geediyaasna wuu ogyahay, Cusmaan Geesiyo way ogyihiin. Habti waa la wala ogyahay. Xasan Sheer wuu ogyahay, Geediyas wuu ogyahay, isbedel doonkuna way ogyihiin, kulli way wala ogyihiin. Laakiin dowlad baan dhisayaa oo diyaara. Marka waxaan, abtiyow, laba midii soo gal. Aniga waan kaa daalay, madaxa igu xanuunay wejigan aad markaad Jabuuti ka hadlaysidna aad ii sheeganaysid Ciisaan ahay, marka dambena aad leedahay shanta Soomaaliyeed baan ahay oo Soomaali baan ahay. Xaggeen kuugu yimaada, abti? Marka waa mid, anigu mar haddaan reer Jabuutiya oo Canfartiya Jabuutiya, anigu waxaan ku leeyahay, abtiyow, Soomaali baad ii tahay. Aan hayn adiga oo ogaaska afkiisa ku hadlaaya aba adiga reer Jabuuti, ogaaskaba dhinaca iga dhig. Ciisaha Jabuuti baan la hadlaya, ina Ciisaha soo Etoobiya Somaliland lama hadlaye, Ciisaha Jabuuti baan la hadlaya. Adigoo afkaaga ku hadlaya waa inaad caddaan tiraahdaa: anigu Soomaali ma yihi, waxaan ahay Ciise Jabuuti oo Canfara. Waa mid taa baan kuu soo raacay. Haddaan, abti, maaragtay aan hadal kaa waayo, aniga wiilkaagii baan ahay, laakiin anigu dhabarka kaama tooganayay, beenna kuma sheegayo, kumana khaayimayay. Abtiyow, haddaan aan hadal daacada kaa waayo ood shibtaa iyo aamusnaanta aad ku jirtid iyo Ismaaciil waan necebnahayo, Ismaaciil baa kan sameeyo, Ismaaciil baa dadkan dilayo, aniga maahayo, waa isaga weeyaan, sheekadaas waan ka daalnay, abti. Magacii Ciise Ismaaciil baa baabiyey, adna waad ku aamustay. Adigaa arkaaya raggii Ciise shalay Yaasiin Yaabe oo ilaa intuu dhimanaya, Ilaah u naxariistay, aad daawanaysay. Yuusuf Latino, Yuusuf Cali Yuusuf, adigaa arkaya. Cabdiraxmaan Aadan Sheekh, adigaa arkaya. Intaasoo magac rag badan oo meesha ku jiro magacooga aan maanta aan hayn ya oo Ciisaa oo aan maaragtay aan dhinacna u raacin. Marka waxa weyaan ruwaayaddaada waan ka daalnay, abti. Marka waxaan nii sheegaya, abti, anoo niga qarinayn, Jabuuti dowlad exil ayaan dhisaynaa oo reer Jabuutiya. Waa midoo Isaaq xaq buu leeyahay, Gadabursi xaq buu leeyahay, Carab xaq bay u leedahay, Canfarna xaq bay u leedahay, Ciisena xaq buu leeyahay. Laakiin Ciise, abtigay, halkuu ka soo galayaa? Ma Soomaaliba mise waa Ciise? Warkaas waa in la kala caddeeyaa. Haddaad Ciise tahay, abtiyow, waa midoo Ciisenimaan kugula hadlayaa. Marka laakiin ragga Soomaaliyeedna si Soomaalinimaan ula hadlayaa oo Jabuutiba iyakuna ay wax ku leeyihiin xaq. Marka abtiyow, waxaan ku leeyahay, Isaaq waan hayaa, Gadabursi waan hayaa, raalliga ahaada. Carab ma hayi, been ma sheegayi, Carab ma hayi, Ciisena ma hayi, oo labadaas way aamuseen. Carab waxaan ka soo qaaday in ay iyaku ay leeyihiin aniga kii hooyaday guursadaba waa adeerkay, waan ogolay, dhinaciga dhig. Marka Ciisaan sugayaa, abtaaladii magac iyo wax kasta waa lay ogyahay, waana lay garanay, laakiin waxaan nii sheegayaa waan dhisaynaa. Marka dowladda haddaan dhisno oona Ciise waayo, abtiyo, nigama qarinaye, Isaaq iyo Gadabursi iyo Canfar baa madaragtay Jabuuti si toosa madaragtay dowlad ka dhisaysa. Warka wuu cadyahay, aniga laba meelood iguma melisiin. Isaaq iyo Gadabursi oo reer Jabuutiya iyo Canfar baa dowlad dhisaysa, waa Soomaali oo dee shantii Soomaaliyeed maaragtay aad riwaayadda ku ciyaarayseen yaan ka dhiganayna oon raacaynaa. Okay, way noqon weyday, abtiyo, waad soo gashay, dee xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahoo inaad markaa kaartadaada ciyaartid oo tiraada Jabuuti anigaa maaragtay dhul ku leh, taa ayaa kuu diidaya Gadabursina.